Gabdhaha yaga Ciise waxba lama siiya, Isaaqunbaa wax la siiyaa. Waa Bondeeqe iyo kuwo kaloo badan baan soo hadal qaadnay. Kowdhahada annagoo gabadhii markaan ogaanay inay Ciise tahayna raaligelin ma ka bixinay, laakiin ilamaa imanka waa lana eryanaya. Xitaa maantada Xasan Tarabays baa na eryanaya. 120 beesh oo anonyma baana nagu soo weeraraya. Waa aniga soo dhigay Facebooka, waad aragteen. Ilamaa imakada 1000 telefoon baa nagu soo dhacaya. Garan maayo waxay rabaan. Fiidiyoogii ninkii waan soo dhigay imanka Facebooka, 100 goor baan soo dhignay. War hadday xaal doonayaan, hadday cid qabsanayaan, ciddii arrintan keentay meesha keentay may qabsadaan. Waanan u macnaynay. Waxaan ku herinaynin anagu naagtani, waxaan ku herinaynay reerkaadeena dulmay ee Isaaq oo aan u haysanay iyaan ku herinaynay. Laakiin ma doonayaan inay wax fahmaan, ma doonayaan inay wax fahmaan. Ujeeddo kale markaa leeyihiin. Way iska caddahay, way iska caddahay. Waa meelaan jeclaa roob igu eri. Waxaana waxa ka dambeeya waa Mamaasan weeyaan, cid kale maaha. Waan isku ognahay, waa SDST weeyaan. Waxaan beeshashkan soo furtay ee reerka magaca Horoona sheeganaya waan isku ognahay, waa iyakii weeyaan. Hay, intaa maxay wadaan? Inay Ciisaha iska hor keenaan, iska hor ay isku dilaan, oo tafaraaro iyo cay iyo iska horkeen iyo buuq ay dhaliyaan, say Ciisuu maxay marna u heshiinin oo meel iskugu imanin, say uga dhex faa'iidaystaan. Waaba intaa. Waanan garanaynaa annagu, waanan garanaynaa dadka meeshashka feega ah wata ee maxaa yeelay anoniimka ee la garanaynin. Waa iyakii weeyaan, waa SDST weeyaan, waa ciidamadii sirdoonka Mamaasanka weeyaan. Waanan ognahay, laakiin kuwa dhoohanayaala ayaa soo yaacaya. Annagu waan inii sheegaynaa imakaba, reer abtigaya Horone, waan inii sheegaya. Waad ogtihiin qofka gabadhani live ka soo furtay TikToka ninkuu yahay, waad ogtihiin. Waa Shariif, waa ninkaa sheekhaashta, waa aniga iminka Facebooka soo dhigay. 100 goor baan inii dhignay. Xitaa maalintii liveka aan kaga hadlaynay anini Gulaal, fideoga meesha waan soo dhignay. Gabadhani waxaan weriinaynay, waan caddaynay, waxaan nidhi waar gabadh Ciisaha fursad lama siinayo. Waxaan ka dagaalamaynay waad garanaysiin, iyo ciddaan u dagaalamaynay xaggaan ka dagaalamayna waad garanaysiin, laakiin ujeeddo kaliya leeyihiin. Iminkaba waan inii sheegayaa. Soo ma garanaysiin? Mamaasan baana weeraraya, Wardiiq baana weeraraya, Horoonaana weeraraya, balaaye Sancad baana weeraraya. Soo ma garanaysiin? Intaba waxaan ka leeyahay, dhegaysta saaxiibayaalow. Soomaalida waxay tidhahdaa fallaadhi gilgilasho kaaga ma go'do, fallaadhi gilgilasho kaaga ma go'do. War aniga iina Guulaal 100 goor bay usoo barra ka hadh, barra ka hadh. Waar aniga ina Guulaal ma kala hadhayno. Iminkaba waan inii sheegaynaa, halgankayguna uu soconayaa. Soo ma garanaysiin? Kolba wax ku soo marmarsiyooda, kolba meel soo mara, ismana dhiibayno. Dagaalkana waan wadaynaa ilamaa yowm alqiyaama, ilamaa intaan guulaysanayno. Waan inii sheegaynaa imakaba. Soo ma garanaysiin? Markaa waxba hadaalina. Soo ma garanaysiin? De aniga ina Guulaala ilmaada reelo, waa reere waaweyn baan ka dhalanay. Ilmaada reelo, reeraha Ciisa ugu badan baan ka dhalanay. Been haddaanan sheegayn, rag laga cabsiiyo loo cagajguleeyo manihin. Soo ma garanaysiin? Caayada aad hollaha caayaysiin iyo lase aad wiil Muusaha caayaysiin weli maxay weliba sida Sacad Muusahana, war tulkayaga way arkeen. Beeshaskooda oo dhan iyo guruubyadooda oo dhanna waan ku qaybinay, wayna og yihiin. Soo ma garanaysiin? Dee tol haddaad leedihiin oo tolnimo aad amiiro ugu dagaalamaysa, annaguba tol baan leenahay saaxiib yaal. Runtaan inii sheegaynaa imankaba. Gowdhahada waan ku dilaynaa iyo baabuur baan ku jiirsaynaynaa iyo sidan waan samaynaynaa iyo balaa. War waxaad samaynaysiin sameeya, waxba hala hadhina. Imankaba waan idiin sheegaya ano, imanka waxba hala hadhina. Soomaalida waxay tiri hadal badan dab baa dhaama. Meesha hadal looma baahna saaxiib yaal. Haddaad u haysatiin inaad noo cagajgulinayso, naga cabsiinaysiin oon hadafkeega aan ka hadhayn, war been baad isku sheegteen. Sooma garanaysiin? Si kasta waxbaan inoo, laakiin waxba rabtiin inaad ogaatiin.
Waayo ujeeddo kalaa leedihiin, meel baa inii cad, meesha inii cadna waan garanaynaa, waxay nagu shaqaysanayaan waan garanaynaa, soo ma garanaysiin? Marka haddaan kusoo laamo arrintan reerka Wiil Muuse, waa reerka Wiil Muuse wuxuu u baahan yahay, kamana cabsoonayno kamana xishoonayno. Ilaahay baa reerka Wiil Muuse naga dhigay, odagii Muuse Ceelaya naga dhaliye ayaan kasoo tafiiranay. Ninkastaba reerkiisa uu sheegtaa, cid ku qabsata ma jirto, cid ku haysata ma jirto, cid ugu cadhoonaysaa ma jirto, cid ku caayaysaa ma jirto. Annagu cidna kuma duulayno. War waxa kaliya leenahay, war bal aan isku nimaadno oo tolkayow aan wada tashano, aan wada hadallo, oo meesha sartu ay ka qurunsan tahay aan isla eegno. Waa reerka Wiil Muuse oo dhan baa dulman, Yoonis Muuse oo kaliya maaha, reerka Wiil Muuse oo dhan baa. Biddo meel ku sheeg, Muhuro meel ku sheeg, Saacad Muuse meel ku sheeg, Yoonis Muuse meel ku sheeg, midna meel ma jiro, intuba way dulman yihiin. Waxa ugu canna waa tafaraaruqa iyo baahsanaanta iyo ismaqal la'aanta iyo wadatashi la'aanta weeyaan. Waaba intaayoo kale wax laga faa'iidaysanayo. Kol hadduu reerka ay mar isku yimaado, uu hoggaan yeesho iyo wadatashi yeesho, waxan oo dhan way iska dhammaanayaan. Markaaba waxay noqonayaan sidii hawaawiga, sidii qof hawaawiinayo hurdo kasoo kaco kale ay noqonaysaa. Laakiin intaas uun ilamaa inta ay jirto ee reerka ayuu isku iman layahay ee uu wadatashi samayn layahay, sheekadan way soconaysaa walaalayaal, weligeedba way socon doontaa. Ilaahay laag ina naga aqli badan yahay, ina naga aqli badan yahay. War waxaan garanay la'anahay, waxaan walaalayaal garanay la'anahay. Way ay reeraha kale Ciisuhu ay odagii Ciise uu dhalay ay u sheegtaan oo anna ku sheegan la'anahay. Balaan isweydiinay atleast odagii Ceeleeya uu dhalay Muuse maxaan u sheegan la'anahay? Balaan isweydiinay. Marka waxba aanan maxayday aan dad kale qaqabsan, aan dad kale cambaaraynin. Waar dhibaatadu annakay naga imanaysaa, ma runaysa been? Dhibaatadu waa annaka. Ilamaa intaan fahmayno taana, dee sidaasun bay sheekadu ahaan doontaa ilmada reer. Soo ma garanaysid? Ciisanimaduna waxay imanaysaa iyo sinaantuna waxay imanaysaa marka uu reer kastoo Ciisiiba uu isku tashado isagu dhexdiisa, oo wixii isagu uu go-aanka uu gaadho reeraha kale Ciisahana ula dhex tago. Oo ninkastaba cadkiisa iyo qaybtiisa wuxuu leeyahay halkaa miiska ha laysoo dhigo uu yidhaahdo, waaba intaaba. Oo uu cidna ka aqbalin in la dulmo, reer kaloo Ciisena uu ka aqbalin in la dulmo. Laakiin haddaad weerartid kuwa kuugu dhow ee kula dhinta ee wax dhibaataha kugu haynin, ood ka soo weecatid kii dhibaatada kugu hayay, waa mashaakil markaasi. Hay, waa mashaakil. Hay, iyaana maanta garanayn cidda Ciisaha dhibaatada ku haysa, balaan isweydiina, waa ayo? Iyaa hoggaanka haya? Ma Furlabaa haya? Ma Horoona haya? Ma Walaaldoon baa haya? Ma Wardiiq baa haya? Ma maxay uurweyna haya? Iyaa haya? Waa Mamaasan wey. Mamaasan waayo waa Ceeleeye weeyaan. Mamaasan waayo waa Ceeleeye, odayga Ceeleeye Ciise wey. Annagu haddaan nahay odagii Muuse Ceeleeye, intaan isku tashanno miyaanan odhan karaynin war Mamaasano Ciisaha dhibaatada ku haysa ka jooji? Oon ka qaban karaynin, maadaamaan nahay curadkii, maadaama nahay reerka Ciisaha ugu ballaadhan. Intaa maxaa noogu kari leeyahay?
Anu reer Geedi baan, anu keeri Geedi baan oo anigaa isku filan oo aniga unbaa iskay wax doonaya, aniga unbaa wax kastaba doonaya. Anu reer kul baan oo sidan baan, anu sidan, anu xarlaan, anu reer guulan, anu dhabax baan, anu yaruun baan, anu reer Muusaan, anu reer Makayl baan, anu waxay ba soconayso. Nin kastaba waa meeshii laga hela. Marka dhibaatadu halkay ka imanayso waan wada garanaynaa. War Mujaahid, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Niyo, waxaan doonaya inaan ku weydiisto. Niyo, 30 marin, 40 marin, maalin maalin ma ii fasaxi nimankan wiil Muuse aan sheeganaya inaan soo gabagabayo? Wallahi aadaan kaaga joogaa intaa oo sameeya.
Soo gabagabey, wallahi da fasax baa tahay.
Wallahi, wallahi.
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 Billah.
Wallahi calool xumay qaadayaan meel, wallahi meel baan fadhiisin baan ku kan imika maadi bar cadaawaladii.
Runta u sheeg niyow, runta u sheeg.
War inaad maadeerayaal, inaadeer Ciisaha, war nimanka anigu aan ka soo jeedo hollaa hogaamiya, hadday geesin noqoto, hadday wax walba, anu weliba dowlad haysanin oo ceelay, anu weliba dowlad gacanta ku dhigin, anaa hogaamiya Ciisaha. Wiilkan yaruun isagoo yaruuna weliba uu Ismaaciil Geedi ka dhashay, uu Cabdikariim Aadashar ka dhashay. Inaad arkaday nimankaa tolkee inaan wax idhaha mar rabe, laakiin maalintan halkaa inii soo fadhiisto cajaladdaa taariikh bay nagu noqon. Magaca Ilaahay beeni.
Soo fadhiisaan kule, runta u sheeg.
Laakiin Barra ku baxaan leeyahay, waxa weeyaan war barra ku baxa, barra ku baxa oo jooga, barra ku baxa, wallaahi bilaahi tallaahi barra ku baxa, intaasaan leeyahay.
Ilaahay.
Laakiin waa Mahdi bar cadaawaladiyo.
War Mahdi Barro Cadaawalediya maaha. Maaha, maaha. Warkaa isaga la manaaseynayay imiko, ninkii baa manaaseynayay, aniga soo dhigay Facebooka, kii baa manaaseynayay. Kii Warso Tigana baa manaaseynayaba oo ka lahaa waxaan kugu imanayaa Bruxelles, waan kugu dili ka lahaa oo caayayay imanka. Warkaa maaha, war waa Mahdi Cumar kii, ma garanaysaa? Waa laaye, maxaa dee Zaynab Gorilla maalintii la talinayay, xaggaa u fadhiista, xaggaa u fadhiista Ciisaha, xaggaa hubka u soo maraan lahaa, ma garanaysid?
Laa ilaaha illa Allah, kaas ma xisaaba soo iska garanay maahay iniga daate balay badhiya bis Mahdi kalaa moodaya.
Kiiba caawa soo fadhiistay meesha oo kule maxay ahayd, Yonis Muusaan u dagaalamayaa habayeenkii wuxuu lahaa halkaabuu Ciise hubka u soo maraa, kuwaabaa hogaamiya, halkaa u fadhiista ayuu ka lahaa Canfarta.
Yonis Muuse waay min Ciise waniho waxaan ku uri bare waniho labadeenu Ciise waan iskaga baxi doonaa ku uri Allah hadduu dhax been kuma sheegay wallahi.
Maya, runtaan u sheegay, annaka dhexdeeda runta isku sheegayna, wiil Muusaan runta u sheegaya.
Dhan maaha boodo soo waxaan ku wariyey darabe darabaa laygala soo hadlay. Afar telefoon baa soo galay. Magaaladii Darabe waa la dhacay gebigeygibase, waa soo dhacay Darabe. Biltoora khamiisaan doonaya saan dambe inaan ka dhigo, inaan program ka dhigay.
Haye, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Reer Jabuuti oo dhan baa dhacay, kii autoriteega ahaa, kii bishaaraha, kii waa la wada dhacay magaaladii Darabe. Hoteeladii waa la dhacay, hoteeladii la seexanayay, hoteeladii wax laga cunayay, jaaleydii, dukaanadii, sigaarkii, kookii, dayn baa lagu wada qaadanayay. Reer Jabuutina way wada baxeen. Magaaladii Darabe faa'id baa gashaa lagu leeyahay, faa'id. Reer Jabuuti wax lacag haysatay ma jirtaa lagu leeyahay, gaajo. Magaaladii Darabe oo deyn bay kala wada yimaadeen.
Dadku lacag may haysan?
Ya.
Dadku mayna lacag sidan?
Waxba masjid, laa ilaaha, daawahay ku socdeen baa lagu leeyahay. Waa dadka reer Darabe, waa dad goboorya. Daawahay ku socdeen, hoteeladii way caseynayeen, maqaxyadii, hafteenkii, bariiskii, kalluunkii way caseynayeen, iyo dheeladii, jaadkii way caseynayeen. Laa xawla walaa quwata illaa billah.
La kiriniyo.
War dee dadba rag baa gaaranti ka ahaa hoteelada kowdhe. Gabadhii hibee solidaritega lacagta loo dhiibayna weyda wixii oo dhanba jeebkay gashatay, afar oday ay waxsiisan mooyaane. Laakiin dadkii intii leekahay Darraba kusoo horjabay ee hoteeladii galay, jaadkii la cunay, maqaaxiyadii, dukaanadii, sigaarkii iyo kookii iyo caanihii jujumka weliba say u cabeeyeen baa lagu leeyahay. Caanaya maraya waa ugu dambeysay mooyaane, deedii caanihii bay ka dhameeyeen magaaladii. Kolkaasaa weliba deyn iyo balaayo. Magaaladii Darraba waxaa lagu leeyahay sifad way kala kacday. Laa xawla walaa quwwata. Dadka reer Jabuuti waaba gaajo inaad taday. Dadkii reer Dirrabaa yaabanbaba oo dadka reer Jabuuti wajooga markay arkaan, dadkan waa maxay? Ma reer Jabuuti baa dadku see u egeegyihiin? Askaraad fiifan baa dadka yaa ummadda la moodaya. War waa maxay ummaddan sidana?
Dadkii wada ilka daadsaday oo wada khaatiyaan oo wada khalaasa. War magaaladii Daraba waa la dhacay, waa dhacantay magaaladii Daraba. Magaaladii Daraba in loo gumada waa beesha caalamka loola hadlaa oo la yidhaha Darabaa la gargaaro. Wallaahi waxaan kuu sheegay been maaha. Odayada jaadlayaashii oo dhan waa la wada dhacay. Waxaa la cun kiiba intaa uu kilo maalinta cunay. Ay waxaa laysku halinayay aamin, waxaa laysku halinayay hibo. Hibana wixiiba gebigiiba duuduub bay ku qaadatay baa layidhi. Magaaladiina way ka baxday.
Iyaga u taallaahi, annaga shaqadeena ma ahine mujaahid. Waxaan ku yidhi waxa annagu shaqadeena ma ahine, iyaka u taallaa sheekada dadka dablaadegayay de iyaka u taallaaye.
May dabaaldegay maaha, dadka lasoo dhacay waa dad ciisaa weeyaan. Imika hoteeladii baa dad haysta baa lagu leeyahay, dad ciisaa gaaraan gaaraan ka haa.
Bade kuwa la dhacay de iyakaa siiyey maaha, iyakaa siiyey soo ma?
War dee wax sharaf leh moodaya ummaddan. Waxaan waa bilaa sharafa dadku reer Jabuuti. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Meesha wax baa ka dhaca.
War waa isma dhaantay dhasheed weeyaan.
Wallahi magaalada Dirraba way dhacan tahay.
Kuwa dirraba fadhiyana waa fataalin weeyaan iyo la doofaar u shaqeeya. Kuwa kalena waa fataalin weeyaan, munaafiqiin, waa wada munaafiqiin.
War waa baayac mushrigii waxaa la dhacay dumarkii masaakiinta jaadka iibinayay, dadkii maqaaxyada haystay, dadkii dukaanada haystay, caanihii iyo sigaarkii ma nool.
Madaday garanayn bay waxay doonaan iska siinayaan dadku. Waa maxay madad? Maxaa ka siya?
Mee dad Darraba oo degan oo yaa gaaranti ka ahaa dee reer Jabuuti waaba ciyaala suqima, dad wax haystana mahaba.
Yaa kuwii garantiga ka ahaa doontaan.
Weliba waxaa ka daran baa lagu leeyahay, mataqaataa dadkii.